Socotaanba waxaa la furay yani shir EU-da yani hogaaminayso ay ku baaqday inay waddanka Soomaaliya u deeqayso 50 milyan oo pound oo loogu talagalay runtii in wax loogu qabto arrimaha qaxootiga soo noqonayo iyo dadka ku barakacay dalka gudihiisa. Si aad la socotaanba, waddankeena wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo sababay dadkeena inay waddankii ka cararaan, qaarna ay degmooyinkii ama deegaanadii ay degnaayeen ka soo qaxaan, ay degmooyin kale yani ku barakacaan oo runtii yani aad u dhibaataysan yihiin. Dadaal dheeraad kadib yani waxaa la go'aansaday in qaxootiga dib loo soo celiyo, gaar ahaan yani kuwa hadda Kenya iyo Yemen dib loo soo celiyo. Runtii waxaa muhiimad leh oo aad yani dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka yani mahad ballaaran ujeedinayaan dalalkaasi martigeliyey qaxootiga Soomaaliyeed. Runtii haddana loo baahan in lagu soo celiyo dalka. Markay soo noqdaan, si aad dareemaysiin, qofka uu ka maqnaa deegaankiisa wuxuu u baahan yahay waxyaabaha qof bini aadam uu baahan yahay oo nolosha ah, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay yani in mataqaana deegaankiisa yani loogu abuuro shaqooyin loogu abuuro. Runtii arrimahaas ayaa muddooyinkan la waday. Haddana waxaan rajaynaynaa yani insha Allah mashruucan maanta ugu dhawaaqay inuu wax weyn ka taro arrimahaas aan idin sheegay oo barakacayaasha iyo qaxootiga soo noqonayo. Runtii yani waa wax weyn oo aad loogu farxo. Waxaan rajaynaynaa yani inuusan noqonin yani wax lagu dhawaaqay ay noqoto yani wax runtii la taabageliya oo dadkan ay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaa haddii la idmo. Annika dowlad ahaan runtii yani aad baan soo dhaweynaya mashruucan. Waxaan yeelan doonaa ka dowlad ahaan yani in fulintii in mataqaanaa dhaqaalahan lagu yaboohay ma yahay yani dhaqaalo sida mataqaanaa loogu talagalay uu gaaray dadkii loogu talagalay, mise dhaqaalo iska sheegasho waay oo meeshii raba la geysanaa. Waxaan rajeynaya inuusan noqon doonin yani sidii horeyba jiri jirtay. Waxaan rajaynayaa inuu imaado isla xisaabtan, inuu imaado ayaan rajaynaynaa. Runtii annaga ayaan laga doonaya inaan danaheena ka shaqeyno oo dhaqaalaha ay dunida noogu yaboodo aan mataqaanaa sida ugu fiican aan dee u isticmaalno, cidda markaas gacanta ku haysana lala xisaabtamo, aan lagu eegan yani sida ay rabaan inay ka yeelaan.
Need to go at 10. That's not good.
I'm going to welcome you to this event, which is launching Fintech program, which is enhancing Somali.
Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of the government of Minister of Interior, Federal Affairs and Reconciliation, the federal government of Somalia, at the outset, I would very much like to thank you for putting together this important joint launching event for the five grant projects under the EU Immigration Program, aimed at bringing durable solution for the protracted situation in which hundreds of thousands of Somali refugees, mainly in Kenya, Yemen, and other places, have spent over 2 decades.
Reintegrating back into their home country will be challenging for them after such a long period in exile. We welcome this great initiative, which remarkably points to the confidence in the country's future. I hope the holistic, well thought out approach will lessen the challenges that may be faced by returnees and internally displaced people and facilitate their smooth resettlement. We need to acknowledge that the key to the successful integration and the stabilizing population movement is economic and social development.
Integration projects constitute a significant contribution to these objectives. By providing long-term support to displacement-affected communities in Banadir, Somaliland, Puntland, Galmudug, Southwest and Jubaland, these five projects will help communities to lead their recovery and reintegration processes while strengthening the legitimacy of local authorities. As such, the projects will contribute to the implementation of a state-led and community-focused durable solutions initiative developed by the federal government, the UN, the World Bank, NGOs, and the donor community, in line with the objectives of the National Development Plan of Somalia. With a severe drought in Somalia and the Horn of Africa region, durable solutions programs, including these projects, must take into consideration the long-term effects of droughts and the needs of the almost 500,000 newly displaced people as a result thereof, in addition to the 1.1 million existing internally displaced persons already. Durable Solutions Initiative equally applies to these newly displaced, as it does to the so-called old caseload, as I explained. We worked very hard with the federal government of Somalia to make the solutions to displacement development rather than simply a humanitarian approach. Refugee returns at this point in time have almost dried up. And in fact, numbers in neighboring countries, unfortunately, seem to be going up again. But if and when we resume the return, and one example to give there is that we can see that the gatekeeper phenomenon that has very much dominated the long-standing internally displaced situation in Somalia previously is already raising its head again. Today's launch offers new opportunities to achieve durable solutions in Somalia and to reflect the commitment of the European delegation. But continued and sustained support from international partners will be required to keep this effort going. Let me assure you that the United Nations is fully committed to supporting the government and state authorities to lead and find practical, lasting solutions to displacement in Somalia. I look very much forward to continuing to work with all of you in the spirit of partnership, solidarity, and unity of purpose. Thank you very much.
It's on TV tonight. Dear Deputy Minister, dear Deputy SRSG, dear friends, colleagues, welcome. This is an important launch. It was important initially because the original program or envelope of resources to address the displacement and the migration issues meant to address an important problem. We have over a million people displaced internally, or we had over a million people displaced internally, over a million Somalis in the Horn of Africa. And we meant to come with a package of basic services, support to the Somali state to address, to be able to make them able to address these problems. Unfortunately, but also it's very opportune, we've had for a few months now, we are in the middle of a humanitarian catastrophe that has increased the number of displacements from November up to now to over 500,000 people more.
And in this, the international community, it takes time for the assistance to be, it takes time to mobilize funds, it takes time to design programs, it takes time, months, for these programs, this commitment that we make to be translated on the ground and address real problems. And so the fact that we have GreenTech, that we have a package of those 5 projects we're launching today, ready to go, is an opportunity. Let's make the most out of these projects that seek to address, to change the lives of up to 300,000 people. With
Socotaanba waxaa la furay yani shir EU-da yani hogaaminayso ay ku baaqday inay waddanka Soomaaliya u deeqayso 50 milyan oo pound oo loogu talagalay runtii in wax loogu qabto arrimaha qaxootiga soo noqonayo iyo dadka ku barakacay dalka gudihiisa. Si aad la socotaanba, waddankeena wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo sababay dadkeena inay waddankii ka cararaan, qaarna ay degmooyinkii ama deegaanadii ay degnaayeen ka soo qaxaan, ay degmooyin kale yani ku barakacaan oo runtii yani aad u dhibaataysan yihiin. Dadaal dheeraad kadib yani waxaa la go'aansaday in qaxootiga dib loo soo celiyo, gaar ahaan yani kuwa hadda Kenya iyo Yemen dib loo soo celiyo. Runtii waxaa muhiimad leh oo aad yani dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka yani mahad ballaaran u jeedinayaan dalalkaasi martigeliyey qaxootiga Soomaaliyeed. Runtii haddana loo baahan in lagu soo celiyo dalka. Markay soo noqdaan, si aad dareemaysiin, qofka uu ka maqnaa deegaankiisa wuxuu u baahan yahay waxyaabaha qof bini'aadam uu baahan yahay oo nolosha ah, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay yani in mataqaanaa deegaankiisa yani loogu abuuro shaqooyin loogu abuuro. Runtii arrimahaas ayaa muddooyinkan la waday. Haddana waxaan rajaynaynaa yani insha Allah mashruucan maanta ugu dhawaaqay inuu wax weyn ka taro arrimahaas aan sheegay oo barakacayaasha iyo qaxootiga soo noqonayo. Runtii yani waa wax weyn oo aad loogu farxo. Waxaan rajaynaynaa yani inuusan noqonin yani wax lagu dhawaaqay ay noqoto yani wax runtii la taabageliya oo dadkan ay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaa haddii la idmo. Annika dowlad ahaan runtii yani aad baan soo dhaweynaya mashruucan. Waxaan yeelan doonaa ka dowlad ahaan yani in fulintii in ma taqaannaa dhaqaalahan lagu yaboohay ma yahay yani dhaqaalo sida ma taqaannaa loogu talagalay uu gaadhay dadkii loogu talagalay, mise dhaqaalo iska sheegasho waay oo meeshii raba la geysanaa. Waxaan rajaynaya inuusan noqon doonin yani sidii horeyba jiri jirtay. Waxaan rajaynayaa inuu imaado isla xisaabtan, inuu imaado ayaan rajaynaynaa. Runtii annaga ayaan laga doonaya inaan danaheena ka shaqayno oo dhaqaalaha ay dunida noogu yaboodo aan ma taqaannaa sida ugu fiican aan dee u isticmaalno, cidda markaas gacanta ku haysana lala xisaabtamo, aan lagu eegan yani sida ay rabaan inay ka yeelaan.
Mudan wasiir, waxaa jiro number go'an oo la doonayo in dalka dib loogu soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed? Tiro go'an oo la rajeynayo in la soo celiyo?
Tiro go'an oo lagu dhawaaqay ma jirto. Runtii yani qaxootiga lama khasbi karo inay xoog ku soo noqdaan. Sida aad la socotaanba, sanadii hore waxaa la ogolaaday heshiis ay wada gaareen yani hay'adda UNHCR iyo dowladda Soomaaliya iyo ma taqaannaa dowladda Kenya in dadka voluntary ay u soo noqdaan. Qofka maan khasab in lagu soo celiyo maaha. Yani number go'an ma jiro, laakiin tirada naga maqan oo waddankeena ka maqan oo qaxooti ah oo dowladda nu hayan aad u tiro badan yahay. Runtii yani meesha dantooda waa ku seegeen, inkastoo yani ay ka badbaadeen dhibaatooyinka dalka ka jira, ay heleen waxbarasho, ay heleen caafimaad, ay heleen, haddana yani qofna dalkiisa looma dhaamo, qofka dalkiisa looma dhaamo. Inay iskood u soo noqdaan ayaa haddii Ilaahay idmo lagu heshiiyey. Waxaan rajeynaa qof markii la soo celiyo, waxaa muhiimadda leh noloshii uu ku haystay meesha uu deganaa mu ka helaya waddankiisa ayaa muhiim ah. Waad ogtihiin yani qaxootiyada qaarkood arday baa jaamacad kaga baxday oo shaqooyin fiican heleen. Marka ardayga ma ka helaya waddankan yani waxbarasho heer hoose, heer dhexe, heer sare ma helaya, ilaa heer jaamacad ma helaya. Waa in loo garantiiraya. Caafimaad baa loo baahan yahay in la helo. Marka waxyaabahaas qofka bini'aadamka uu baahan yahay ayaa loo baahan yahay in waddanka gudihiisa loogu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa hadda example haddaad fiirisaan Xamar, waxaa ku soo qacayna waxay geystaan niman IDPs ah, waxay ka imaadeen yani dalka qaybiis kale ka imaadeen. Waa in meeshooda la geeyaa wax lagu qabta. Haddii wax loo qabanayo, in maalin kasta qof bini'aadan kaam lagu haayo yani taqaanaa sax maaha, mana wanaagsana. Qof walba in meeshiisa la geeyo, wax loogu qabto, yani noloshiisa meesha loogu abuuro ayaan rajaynaa haddii Ilaahay.
Qoysas badan waxaa jira xeryaha qaxootiga Kenya ka yimaadeen oo Soomaaliya la keenay, ballamihii Qaramada Midoobay u fuliseen ee u ballan qaaday aan helin, maxaa loo soo celinaa haddaan waxba loo qabanayn?
Kulliba wax badanna waa la qabtay inta aan kala socdo, anugu horeyna waa la socday. Runtii howl marka la qabanayana waxna way khaldamaan, laakiin lama dhihi karo bataatan wax lama qabanin, waxbaa la qabtay. Wixii dhimanna in la dhammaystiro, sida haddaba aad maqlaysaan, yani ma taqaannaa in lagu dhawaaqay $50 milyan oo arrimahaas wax loo qabanaayo ayaa hadda maqlaysaan. Waxaa muhiima in la helo yani ma taqaannaa isla xisaabtan ayaa muhiima. Dhaqaal badan baa markasta lagu yaboohaa. Waxaa muhiima in la helay xisaabtan. Dowladdan way ka go'an tahay isla xisaabtan.
Waayahay wasiir, mashruucan waxaa ku qoran in hay'adaha kala duwan loo qaybinayo mashaariicda. Marka dowladda ma tahay mid ayada gacanteeda ku haysa mashruucan si looga faa'iideeyo dadka?
Runtii si aad la socoto, waddankan dowlad dhexa ka jirto, waxaa ka jiro dowlad goboleedyada ka jiro. Runtii yani isla xisaabtan hadduu yimaado, dowladda gacanta ku hayso.
Saacad wasiir, ugu dambeyntii waxaad sheegtay in loo baahan yahay in la diyaariyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga, waxyaabaha xagga ku haystaan halkan loogu diyaariyo. Ma diyaarisan marka arrimahaasi ama ma u diyaarsan yihiin oo ma ka helayaan Soomaaliya haddii la soo
Si aad la socotaanba, hadda dowladdii hadda la dhisay hadday yani xilka la wareegaysaa, horena waxbaa u diyaarsanaa. Haddaba yani waxay ka mid tahay mashruucan, yani waxyaabaha muhiimka ah yani in loo diyaariyo dadkaas soo noqonaya ayay ka mid tahay, mashruucan ayuu ka mid yahay. Runtii dadaal badan waa jiraa oo loogu diyaarinayo. Runtii waxaa aad yani maalmahan culeys ku hayo dalkeena, abaara fara badan ba'an ayaa gacanta ku ayaa dhib ku hayo. Marka iyadoo yani qaxootigaasi arrimihiisa lagu dhex jiro ayaa abaarahan ka soo dhex baxeen. Runtii hadda focuska xoog leh waxaa saaran abaaraha, ayadoo meesha ka maqnayn yani IDPska iyo qaxootigana in arrimahooda yani si xoog leh wax looga qabto.
I'm asking Tom to call Keating and see if he can.